Waan idin gaadayaa, gaadmo xun baa idinku socota, tornimeed baan idinku hayaa. Ilaahayna Qur-aanku uu ku sheegaya, idinkiina isuma roodnidin. Markaasaan idin gala nimay. Buurta Sayidka aragtaan waa buurta adduunyada ugu caansan ee baarlamentiga la yidhahda, la yidhahda Egypt oo ku taalaa. Saddex buurood oo Egypt ku yaalla oo dheeman ahaan u dhisan, maaragtay dee waaye innaga ina ku dhex yaallaan. Waa innaga dadka Egyptianka la yidhahda adduunyadoo dhamay ka sheekaysaa, dadkii xadaaradda laga soo gaaray, dadkii ugu horreeyey adduunka civilization, dadkii ugu horreeyey adduunka dowlad sameeya. Adduunyada weligeedii alleed baynu ka talin jirnay. Ilaahay mar walba oo sidan oo kale nala soo ataagareeyo, in yar baynu ka soo reebi jiray, inta kalena wuu xaaqi jiray, inteenaasaa fufi jirta. Soo dad Ilaahay cuntada cirka uu ka keeni jiray baynu ahayn. Haddeerna at the same time Ilaahay siduu Qur-aanku sheegayo, sidii oo kale jannadana loo furaya, cuntadana cirkaana loo keenaya. Meeshan aad joogtaanna waad ka abaalka darteen, dad maaragtay yaraan sirxan baa tihiin. Waa jannadii 120 calaamood dadka ku hayaa inay jannadii. Soo jannada gelisteeda ama aadisteedu wax tareen iyo diyaarad loo raaca ma aha, waa wax yar. Ilaahay muxuu yidhaahdaa? Very simple, kun fayakuun. Markuu rabo inuu wax sameeyo, kun fayakuun. Soo jannada aragtideedu waa just adoo yidhaahda aayad Qur'aana, fa idaa bariqa albasar, marka aragtidu isbedesho, hal mar baa arkaysaa beero iyo maho wallaahi sidii la sheegayay. Hal mar meel kasta oo geed bardiya ku yaala Laascaanood feeri hoostiisa bohol baa haddaad gasho, jannadii bay ku dhex jirtaa. Buuraheennan rag baa dhex gala. Buuraheennan oo buurta Sayidku ka mid tahay rag baa dhex galaa. Innagii oo caadiye farteenna af Soomaaliga miyuu jiray xilligaa? Af Soomaali baa ku qoran, idihii baa ku sawiran, hangoolkii baa ku sawiran. Yaa sawiray oo deganaan jiray? Iiga sheekeeya, yaa sawiray oo deganaan jiray?
Soomaali.
Ya inaga dhagaxayna waa dahab. Buuraha dahabkii adduunka ugu qaalisan dalkeenay ku yaalaan, Golden Heights la yidhaahdo. Nilima ogola, gaaladu jealous bay idinka yihiin, way idinkaga maseertan yihiin, laakiin waxay jecel yihiin inay idin mariyaan. Soo niman idinkoo kale idiin soo carbiyeen oo Oromo la yidhahda, yidhahdeen kuwana uwe, kuwanaan kaafiriina, kuwanaana hadal walba qaadanaya. Nimankii bay ka soo dhaadhiciyeen nimanka rasuulka ugu dambeeya adduunka ka dhalanaya ee jannada dhexda waa idinka, orda gala. Iyagoo indhala bayna soo wada galeen. Soo idinkana waad yaraha sirxantihiin. Ninaan qadadiiba meel ku ogeyno gudaar iska fadhiya lamaara gurigiisa. Waa inaad u socotid baasha si aad dad kala duwan u soo aragtid oo maaragtay. Laakiin haddaad tira meel maanta dhan weli qado soconayso, cir ka soo dhacda, maaragtay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad timeka ka faa'iidaysataan. Beere waan samaysan karnaa, guryo waan dhisan karnaa. Wallaahi baan ku dhaartay, dhagax adduunka guri laga dhistay dhagaxa ugu qaalisan Soomaaliya hodan ku ah marble baa la yidhaahdaa. Waa dhagaxa jilibka ah u taqaanaa ee afargeeska ee siman. Even meelaha Ilaahay lagu baryo ee masaajidada weligeedii alihiis isagaa laga dhisaa. Kiniisadaha gaaladoo dhan xitaa isagaa ka dhisaa. White House isaguu ka dhisan yahay, Bush House isaguu ka dhisan yahay. Soomaaliya laga dhoofiyaayo, laga iibgeeyaa Maraykan. Hadda meel walbaa laga dhisaa. Laanta Minneapolis haddaad tagto, Marble House baa la dhisayaa oo tower dheer cirkaa la eeg. Xagee dhagaxa laga qaaday? Xasan Sheikh baa iibiyey oo shirkaddaa caadi looga raraa. Turkishka booyadaa lagu keenaa, booyado, booyado la ilaalinaya maaragta, 40 booyado. Soomaalida inay waalantaa sidiin oo kaleeto gidaarkiisaa u fadhiyaan. 40 booyadood oo AMISOM hor socoto, AMISOMna daba socoto. Ma dhahayaan nii booyadahan biyo kuma jiraan, booyadahan waa culus yihiin, booyadahana maxay sidaan, ma dhahayaan. Ha, booyadihii Turkiga waa la iska fooraa, wiilashaana ii shubaysaa. Berbere sidoo kale waa laga dhoofiyaa habeenii maalin. Boosaasana waa laga dhoofiyaa. Deni wuxuu ku lacagaystay guriga 7da milyan uu ka gatay, waa sidaas. So marka idinkiina gaajan waa idin haysaa.